Ciidamo dhowaan ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka baxay saldhig ay ku lahaayeen degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa sheegay inaysan aqoonsanayn in Puntland ay tahay dowlad ay ka amar qaataan, iyagoo ku adkaystay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tahay maamulka keliya ee ay hoos tagaan. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegay in ciidankoodu u guuray deegaanka Xumbays ee gobolka Karkaar, balse aysan isku dhiibin ama ku biirin ciidamada Puntland. Sarkaalku wuxuu sheegay in ciidamadaasi ay ka tirsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin dowlad kale oo ay aqoonsan yihiin ama ay ka amar qaataan marka laga reebo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada ayaa habeenkii Jimcaha ka baxay fadhiisinkoodii Carmo iyagoo u dhaqaaqay dhinaca Xumbays. Hadalka sarkaalkan ayaa si toos ah uga hor imaanaya mowqifka Puntland oo ku adkaysanaysa in aysan ogolaan doonin in ciidamo hubaysan oo aan ka amar qaadan hay-adaha ammaanka Puntland inay saldhigyo iyo dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyaan deegaanada ay maamusho. Dhanka kale, Puntland ayaa sheegtay inay si buuxda ula wareegtay saldhiggii ay ciidamadaasi ku lahaayeen degmada Carmo kadib markii ay halkaas isaga baxeen. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska ee Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay la wareegeen xarunta, islamarkaana la sugay ammaankeeda iyo maamulka goobta. Dowladda Puntland ayaa si rasmi ula wareegtay talis ciidan oo ku yaala magaalada Carmo, kaas oo ay hore u deganaayeen maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo deegaanada Puntland ka waday falal lagu khalkhalgelinaya amniga iyo xasiloonida bulshada, ayaa lagu yidhi qoraalka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay qorshe ay ku doonayso in dhammaan xarumaha iyo ciidamada hubaysan ee ka jira deegaanadeeda lagu hoosgeeyo hal talis oo ay maamulaan hay-adaha ammaanka ee maamulku. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay inuu sii wadi doono howlgallada ka dhanka ah ciidamada aan hoos imaan taliskiisa, isagoo ku adkaysta in dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan uu waafaqsanaada shuruucda iyo nidaamka Puntland. Arrinta Carmo ayaa timid maalmo kadib markii Puntland ay muddo 48 saacadooda u qabatay ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka ee ku sugan deegaanadeeda inay isku soo dhiibaan hay-adaha ammaanka ee Puntland. Hase yeeshee, ciidamada Carmo ayaa halkii ay isku dhiibi lahaayeen ka baxay saldhigoodii una dhaqaaqay Xumbays oo isla gudaha Puntland, taasoo muujinaysa in khilaafka ku saabsan cidda ay ciidamadaasi ka amar qaadanayaan uusan weli dhammaan. Xogta ka soo baxday gobolka Bari ayaa sidoo kale ka dhigaysa Carmo xaruntii ugu dambeysay ee Puntland ay gacanta ku dhigtay, iyadoo maamulku toddobaadyadii lasoo dhaafay uu kordhiyey cadaadiska uu saarayo ciidamo xidhiidh la leh dowladda federaalka. Puntland ayaa 5-tii Agost xoog kula wareegtay xarun ciidan oo ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halka 6-dii Agosto ay ciidamada Puntland la wareegeen xaruntii hore ee ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso. Labada xarumoodba waxaa ku sugnaa ciidamo xidhiidh dhow la yeeshay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gaalkacyo waxaa ka dhacay dagaal ay hub culus isku adeegsadeen ciidamada Puntland iyo ciidamada kale ka hor inta aysan Puntland la wareegin xarunta. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Sabtidii tegay Gaalkacyo, iyadoo xaaladda ammaanka iyo xoojinta maamulka Puntland ay qayb ka yihiin arrimaha ugu waaweyn ee socdaalkiisa. Xiisadda hadda jirta ayaa salka ku haysa khilaaf siyaasadeed oo muddo dheer u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland, balse bilihii ugu dambeeyey isu bedelay muran toosa oo ku saabsan cidda xaqa u leh inay ciidamo qorto, saldhigyo samaysato ama dhaqdhaqaaq ciidan ka samayso gudaha Puntland. Bishii Luulyo, Puntland waxay si rasmi ah u sheegtay inaysan jirin ciidan BSF la yidhaahdo oo si sharci ah uga tirsan ciidamadeeda, sidoo kalena aysan ogolaan ciidamo ka diiwaan gashan dowladda federaalku inay gudaha deegaanadeeda ka fuliyaan howlgalla ciidan. Dhinaca kale, dowladda federaalku waxay ku adkaysatay inay xaq u leedahay qorista ciidamada qaranka ee ka imanaya dhammaan gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa horaantii Luulyo sheegay in dowladda federaalku qorsheynayso inay Puntland ka qorto kumanaan askari, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu difaacay qorshaha qorista ciidamada, isagoo ku tilmaamay kuwo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Puntland ayaa Khamiistii sidoo kale fartay hay-adaha ammaanka inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo ciidamada hubaysan ee aan si rasmi uga tirsanayn hay-adaha ammaanka Puntland. Golaha wasiirada ayaa isla kulankaasi go'aamiyey in siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo shakhsiyaad kale oo lagu eedeeyey inay wax u dhimayaan amniga iyo hay-adaha Puntland loo gudbiyo hay-adaha cadaaladda. Khilaafka amni wuxuu ku soo biiray muran siyaasadeed oo jiray tan iyo bishii Maarso ee sanadkii 2024-kii, markaas oo Puntland ay sheegtay inay kala noqotay kalsoonidii iyo aqoonsigii hay-adaha.
Dowladda federaalka kadib wax ka bedeladii dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, iyadoo sheegtay inay si madax bannaan u dhaqmi doonto ilaa laga gaadhayo dastuur federaal ah oo lagu heshiiyey. Hase yeeshee, xiisadda hadda taagan ayaa murankaa siyaasadeed gaadhsiisay heer cusub, iyadoo labada dhinac ay isku hayaan awoodda talis ee ciidamada ku sugan gudaha Puntland. Dhaqdhaqaaqa ciidamada ka soo baxay Carmo ee hadda ku sugan Xumbays ayaa sidaas darteed noqon kara halka xigta ee lagu tijaabiyo sida ay labada dhinac u maareynayaan khilaafka sii xoogaysanaya.